Halkaan tege kala turke ilaahabaa deeg baashe.
Aryaa Maxamed, horta caawa waxaan la joogaa Maxamed Axmed Xaaji Cumar. Runtii Maxamed waxaa igu dambeysay 1988-ka horaantiisii, malaa waa dhowr iyo 30 sannadood. Maxamed waxaan leeyahay Maxamed dad badan buu Maxamed bal ka warran magaalada Hargeysa. Waraysi horta la yeelanaya Maxamed. Maxamed wuxuu waa dadkii ku koray bacadlihii magaalada Hargeysa. Runtii dee waxyaalo badan oo idi cajab geliya ayuu Maxamed.
Waad mahadsan tahay runtii. Magaalada Hargeysa waa magaalada aan ugu jecel yahay. Meeshaan ku dhashay runtii magaalada Hargeysaan ka jecel yahay. Ta labaad waxaan ugu jecel dadkiibaa wanaagsan runtii, dadka soo dhaweeya. Annaga ayaan runtii markaan soo galay wadanka Soomaaliya, aan Hargeysa markaan soo galay, waa weligeyba dadka ka furfuran maba arkin runtii. Markaan soo yani haddaa sidaa u joogaa ma garana, laakiin imika adduunku waa isbedelay, moogtahay. Marka dadkaas even restaurant markaas soo gasho, waaryaa kaale unbay koranayaan runtii dadkaas, weliba especially oo dadka odayaasha maaragtay. Markaasaa la waaryaa idinku maaragtay dadka ka yimid wadanka Ethiopia, waar kaale abaa koranayaan, cuntada ku siinaya, markaasaa dadka soo dhaweynayaan. Weligee dadkaas kale runtii aniga ma arkin.
Hargeysa goormaa timid?
Hargeysa waxaan imiday 1978, 77.
77.
77, yes. 77 baa soo galay. Marka anigu waxaan moodaya marka hore runtii wadamadaas dadka mowta markaa nagu soo waan absan jiray dadka runtii berigii hore, dadka Soomaalida markaa la aragto corner marka yani mataqaan, laakiin dadka waxaan moodaynaa kaasoo kale unoo yani mataqaana dadka ariga ilaalinayo magaalada Dirdhawa ku meesha ku. Marka dadka Hargeysa markaan tagay waa dad aan la yaabayso oo dadka yani mataqaana markaa tagdaba yani wariya war maxaa leeda ku oranayo, marka waa kaalayna soo raac. Markaasaan arkay. Marka waxaa runtii anaa magaalada markaan soo galay waxaan nala soo turay horta Borama, magaalada Borama aan soo galay. Markaan Borama soo galay waa arrin ajaib mogta, aniga af Soomaali ma aqaano. Markaasaa la igu yidhi naag baa biyaha wadaani dhaaminaysaa, mogtahay. Markaasaan ku yidhi war nin baa weyday. Markaasaan maxaan odhanaya biyaha waraabi. Markaasuu yidhi naayaa biyaha waraabde. Markaasaan ku yidhi naayaa biyaha waar maadaana naagis dhagaha igu soo qaado. Bal adiga Cabdulwahaab oo wadanka garanaya Norway haddaad tagto for example ka waran. Markaasaa wallaahi bilaahi yaabe mogtahay. Kadib markaa magaalada Hargeysa soo galay, nin waxayna qaaday nin la yidhaahdo waa magaciisa waan iloobay, adigu waa nin military oo mogtahay. Wuxuuna keenay magaalada Hargeysa meel oo police station hortiisa. Waa Hargeysa waa tan buu nagu yidhi.
Waxaan koriinkaagii ugu badnaa markii dee adoo nin yaraad soo gashay Hargeysa, waxaad la kulantay Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed oya Maxamed Janna Gale.
Markii dambena bacadlihii baad haysay halkaas. Bal in yar taariikhda in yar nooga bal nooga waran.
Wallahi runtii marka ugu horey horta Sheekh Maxamed Janna Gale ilaahay khayrkaas iyo ninkaas bani aadamkan intaan soo maray ibn wadankan ku jira weligay ninkaasoo kale ma arkin. Isaga markaan xasuusto runtii ilaa qofkii mowta aniga iminka aabbahaygii dhalay ama hooyo maba xasuusto runtii. Waxaan xasuustaa wallahi Shams Muuse sida hooyada iyeyo oo mataqaana waa iyadaba iyadun baan aqaana udbiwarsame. Marka maxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Jannagale horta isagu dadka bani aadan oon isaga ku qiyaasi karaa ma jira runtii. Aniga aabbahaga ma oranay, adiga ku dhalay kuma oranay. Runta markaad fiiriso waa nin yani ilaahay waa yani mataqaana waa hibada dadka siiya way ka mid tahay taas. Horta dadka bani aadam waqtigii asaabada waa la sheegi jiray, dadka ulamaayadii hore waa la sheegi jiray, laakiin dadka waqtigan jooga oo asrigan imika ku jira ninka isaga la mid yahay ma arkin. Wallahi anaa oo ilaa marka horena waa wada shaqayn jiray, waa aniga beerta iyo haas ka shaqayn jiray marka hore. Kadib marka waa anaa intaan ka tagay horta waa ajaib nin Umar Arusi la yidhaahdo unbaa fitnada igu soo anigoo kaale dukaan buu furanayna buu igu yidhi, mogtahay. Markaan dukaanka Jannagale u tagay wuxuu igu yidhi Jannagalena wax alaab buu ii sheegaya, anigana intaan u sheegaan rabay marka horeba yani inaan yani mataqaana Umar baan doonayna inaan waa wada furano, mogtahay.
Markaasuu Jannagale markuu arrin waa ii sheegay, markaasaan ku waniyo anigu waan ishoodhay markaa inaan Jannagale la hadlo sidaas wallahi. Markaasuu Umar baa uu sheegay, markaa Umar Arusi ninka adiga sheegaysa.
Cumar, ha.
Ha, Umar baa yiri sidaa. Markaa Jannagale sidaas sheegay, iska aamusay, anigana waan aamusay. Markaa alla waa nin aabbahayga mowta waa ma oranaya mowtahay. Kadib waa kii dowladii hoose inta nagu soo qaaday wixii yaryaraa dibadda lagu iibin jiray, inta la raray baa meesha la geeya sandaqada haggaa shishe. Maxaa la yidhaha horta meeshaas? Quraac dheer miya? Quraac.
Waxa weeyaan meeshii waxa weeyaan Fooqii jajabka.
Duha markaa dhaafto. Ha.
Fooqa jajabka waa hangaradii, fooqa jajabka wuxuu ahaa hangaro. Meel hangara ah ayuu halkaasuu Cumar deganaayo uu ku haystay. Habeenkiina xitaa roobku markuu soo da'o marmar budaadku qaadan jiray miisaanta.
Exactly. Marka waa tii haggaa lagu raray. Aniga marka shiidkii baan haraashaya meesha, yani anaa dibadda ku haraashaya meesha masjidkana, masjidka Sheekh Harari oo tukanayo reer Cabdiwaraabe.
Xaaji Cabdiraxmaan Garyare.
Xaaji Cabdiraxmaan Garyare. Haggaasaan wada tukanayna Jannagale, ma ogtahay? Markaasuun buu Jannagale in yimaadee, "War dukaanka igu kale," buu yidhi. Aniga horta waan busaaroobay imika, anaaba waalanba horta, waan doonaya inaan waalo, ma ogtahay?
Oo doonaya.
Ilaa meeshina waana laga soo raray. Meesha lacagna ma jirto. Marka waa wareeray markaa. Anaa sida ku jira, "War Jannagale ba dukaanka igu kale." Waanuu tagay. "War Maxamedow, ma ila shaqeyn?" Markaa qofka jannada galeen baa noqday markaa qofka dukaanka weyn oo laygu yidhi, ma ogtahay?
Ha, war maxaa nala shaqeyn?
Ha, ma nala shaqeyn buu yidhi. Markaas okay, marka waa la bilaabay. Marka waa ta ugu daranay anigu mootahay. Aniga markaa maadaamaan halka meesha soo galay, waa inaan dukaankaa badiyaa baan ku jira. Oo ninka marka salaadka duhurku gaaruna, "War Maxamedow, waan idhayna dukaanka." "War maxaa idhaya ninkan horta maskahayga, ma ogtahay? War inaga." Marka waan iska raaci jiray salaadka oo dhan, yani afar shantii salaadood horta ishaa waaba ka dambeeya, mogta? Afarta salaadka maya, subax ilaa waaba ma jiro, mogta? Saddex salaadood waa la xidhaya meesha. Sidaasaan idhi jiray. Marka waxaan is iri, nigoo ninkan janno galay waa marka waa imikaaba yani mataqaan waa la shaqeynayaa, ma ogtahay? Marka alxamdulilahi, runtii intaa wada joognay weligee dhibaatana ma dhexmarin weligee, yani mataqaana oo annagaa iska habi wadayahay uunbaa, yani mataqaana runtii amar Ilaahay niman la yidhaahdo markaas sidaan ka tagay oo kala tagna markaan ku sheego, niman la yidhaahdo Jabhada Oromada baa ii yimideen. Waxaa la yidhi 60,000 baan ku leenahay oo Saudi Arabia Jidda noo taalla, lacagtaas inta hogaarna siistaa ma halka lacagta ku keen, kadib baa keenaysa. Waa Sheekh Maxamed Fadiis iyo oo Hargeysa waa ka dhigi jiray, waa sheekha waa Muqdisho laga diray kadib. Marka okay baan idhi. Marka nin baa la tashaday oo odayga la yidhaha Maxamed Cabdullah Jannagale. Markaan u sheegay Jannagale, wuxuu yidhi, "Waa okay, maasha Allah, waa saas good uma Maxamed, waa yani mataqaan waaba arrin wanaagsan taas." Marka waa amar Ilaahay, ninkii baa lacagta marka Maxamed Cabdi Cabdullaahi baa raa ninka oo wada raanay inuu sheegay, lacagtii buu nimanka siiyey marka $10,000, $10,000 ma 10,000 shilling. Lacagtii markaan ka tagay, markaan Muqdisho aniga qabtay, waa tii Buro la qabsaday.
Intaan halkaa gelin, baclii yaad ka xusuusataa?
Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi Allahu naaristo Jama.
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 Jama Ahmed.
Jama Ahmed, maasha Allah, ninkaas iyo Hasan Habiib iyo Dheereye. Aadan Buti.
Aadan Buti.
Aadan Buti, maasha Allah, Umar.
Umarihii
Waxa oran jiray mataqaan, "Waarya Umar," markaasaan oran kelmad, markaan oran, "Waarya adiga soo na soo gaaro horta." Marka hore oo ila kaftami jiray. Dadkaas dadka weligii alla dadka saxaabiga yahay maba arki wallahi. Dadka yani caafimaad qaba, dad yani bacdlaha, especially dadka oo dhan horta reer Hargeysa, wallahi waa dad runtii waa runta dadka ugu wanaagsan. Maxamed Guhaad, reer Guhaad iyo Xasan Yusuf, maasha Allah.
Xasan Yusuf.
Xasan Yusuf iyo Xasan Yusuf, ha, maasha Allah. Ninka Ha, horta ninkaas waa ninka ugu wanaagsan marka wallahi ninkaas, ma ogtahay?
Yusuf Warcade, ha.
Waa nin diile, waa nin sharaf leh, waa nin ajaib. Horta dhammaantood waa dad wanaagsan. Iyo Dheereye. Dheereye waa nin ajaib, waa wiil yaroo gaaban laakiin waa nin ajaib, waa maasha Allah.
Yalbuu ninkii odhan jiray ma xusuusataa Yalbuu?
Yalbu waan marka Ha, waan garanaya.
Ninkii halkaa ka soo jeeda. Waa kuwa
Cabdiidaan, Cabdiidaan.
Faarax oo dhow.
Cabdiidaan mataqaana, aniga waxaan ku xasuustaa mataqaana, Waariya markuu oran jiray mataqaan anaa English waa hoogaa yar Cabdulaziz markeen goordho Cabdulaziz kii baan hoogaa yar yani Englishka waa ka baran jiray mawtahay. Waariya, adigu waxaad noqon doontaa waa dadka jeclaado, goordhow xaarkiisa mayri doontaan naga fadhiisa buu oran jiray mawtahay.
Ilaa tii aad timaadeen.
Ah, wallahi mar mar baan xasuusta waddanka markaan imid Cabdi Idaan baan xasuusanaya mawtahay.
Waxaad ninkii bacduu ay isku habaari jireen ma xusataaye inkaartii la odhan jiray?
Oo Allah yaa inkaartii Xaaji Cabdullaahi ha kugu dhow.
Xaaji Cabdi Cabdullaahi.
Xaaji Cabdi Cabdullaahi, maasha Allah, Cabdi Cabdullaahi waa iyo mowta waxaan raanin jiray mataqaan, waxaan xusuusan jiray Shaah Cabdi Cabdullaahi nuu soo raadi u oran jiray mowta janna gale. Markaasaan islaantii hagga ina Bootaan hoostiisa wallahi shaah Xawaasheeya baan uga soo iibin jiray mowta, shaah wanaagsan baan iibinsan jiray mowta.
Xawaasheeya.
Talabaad waxaan xasuustaaniyo maxaa la yidhahdaa mowta quraac annagu quraac adiga untuma una mowtahay shamis waa aniga way ii dhigtaa yani mataqaana badhida maaragtay.
Badhida kuu keenta.
Badhidii baa ii keenta.
Leyn
Waa kii anaga caddaatay si kale noqonay mowta yani mataqaana mina subax oo dhan waan soo yani mataqaana waan qaata, wallahi jirkayga oo dhan baa dhalaalaya markaa wallahi mowtahay waa caafimaad mowtahay. Marka runtii waxa wanaagsan dad wanaagsan walaahi khayrkaas iyo kii dhintana Ilaahay jannada ha siiyo. Ninka Jibriilna weligee ma iloobayo.
Jibriil Jaamac.
Jibriil Jaamac, Xasan Waraabe iyo Mustafa iyo war ya Cabdi Jaagur iyo rab Ilaahay ha khayrka ha siiyo.
Mustafa, Maxamed,
Wuu dhintay Cabdi Jaagur?
Cabdi Jaaquur wuu nool yahay.
Wuu nool yahay.
Wuu dhintay Cabdi Jaaquur.
Cabdi Jaagur Ilaahay Maama dheere miya?
Dheera dhintay.
Ilaahay jannada Ilaahay ha siiyo. Marka wallahi runtii dad wanaagsan buu waa dadkaas.
Bacdihii inaga sii jeeday ugu camiraan jire ninkii haystay ma xuusataaye saa inagu kasii jeeday?
Ma waxaad sheegaysaa Jaama Shambo miya?
Mayde. Jaashambo maaha. Taiwan.
Oo Taiwan waa raggaas waan xasuustay, ragga Wacadlaan iyo ragga Taiwan iyo magaalada Bacadlaan aan aqoonin ma jiro mowta. Wallahi waa horta meesha dhammaanteena waan isnaqaanaa mowta, dadku sida isku jecel yihiin.
Dhega weyne.
Ya dhaga weyn wallah.
Dhega ka waran.
Dhagayni waa nin fiican mowtahay waa laakiin mowta isagu sitaarad wuu iibin jiray mowtahay. Waa kii janna galena sitaarada keenay, marka waan wada iibin jiray. Marka maasha Allah isagana waa nin fiican, wuu nool yahay ma? Oo maasha Allah.
Waxaa jiray
Horta kulligoodii waan aqaana maasha Allah.
Berigii hore maxaad ka xusataa heesihii berigii
War Abdul
Jaamac baa ilaa naxariistay, wuxuu odhan jiray waa heestaadii inoo qaaday Maxamedow ku odhan jiray.
Maye.
Cumariyo.
Aniga heesta ninka jeclaa markaan arko dadku waxa doonay aan noqoto mataqaan, waxa oran jiray ninka la yiraahdo Ama Gayte, ninka la yiraahdo mataqaan.
Axmed Gacayte.
Ama Gayte wuxuu oran jiray mataqaan, bal sheeg dambiga waxa qabaa dibiraa sheekada dadko halkaatiga daydayiyo halkaan tege kala turke ilaahaba deeg baashe. War Cabdulwaabo ma naga daysay imika
Sheekhii caawa maxaad ku tiri? Waxaad tiri waan soo socdaa.
Oo waan soo socdaa kowle wana waan sidaa laba le sabir yeele weliba oo ya.
Sabir yeelo weligaa saxaraa.
Ya samir yeelo weliba sidaasaa la oran jiray moogta. Iyo maxaa la yidhahdaa tii kale horta ninka Jaama Ilaahay u naxariisto isagu wuxuu dhagaysan jiray maanta Maxamed Ahmed Kulo, haddan baa dad leeyahay badda sooma jire. Waryaa imika sheekh baanu nahay, ma sheekh naga daysi.
Waa ku xusuuso dad badan baa garanay waxaan. Waxaad ka warataa maalimihii kuugu daraa intii aad joogtay Bacadlaha, ka waran.
Subxaan Allah, waryaa Cabdulwahaab waa xasuusay horta laba maalin weligay ma xasuusanin, weligay ma iloobay moogtahay. Marka ugu horeeya maalin waa kii la yiri Arabiga barta inta la yiri yani ma na khiyaamadeeyay mowta, Arabiga la baranay ma jire, jaadkunba xagga military lagu soo wareejiyo horta. Marka nimankii wuxuu sameeyeen jaadku waxaa la yiri jaadku waa mamnuuc. Hadda jaadku mamnuuc maayo, waxa laga unaa meeshan gaani iyo meeshaas haggaasaa laga unaa moogtahay, yani harada military oo dhan baa laga uni jiray. Marka iyagaa keena jaadka, marka dumarka u keena. Marka maalin maalmaha ka mid niyo jaadkii baana lagu wareeray, jannagalena wuxuu yidhi jaadkaan iska dino. Anigana marka xaraaradii baa qabtay, waaba waashaba jaadka ku waashay. Marka maalin intaan jaadka islaanta ii keentay umaan taagada dhex geliyay. Markaan dhex geliyey markaasuu maa nin la yidhaaho waaba maba iloobayso mawta, marka qofka dhibaato ku geysa mawta, nin la yidhaaho Mire, ninkaas intuu ii yimiday wuxuu yidhi
Oh, no, I'm just
Go ahead. Ninka la yidhaaho Mire warnimo intuu yimid Uunbuu yidhi soo saar, yani mataqaana oo qoriga igu soo qabtay. Markuu igu soo qabtay muu soo saar, war maxaan soo saara, jaadkii soo saar. Hadda waa laba qof, ma ogtahay? Markaasuu mari dukaanka xidho ina keen. War dukaanka maxaa? Markaasaan jaadkiina wuu qaatay, markaasaan daba socday. Ninkii kale wuxuu oranayaa, war bal ninkaa naga sii, yani mataqaana lacagta sii ninka, mataqaana Mire, mataqaana Mire waa nin yani hooyadiisa iyo aabihiisa ma yaqaane, bal ninkaa naga sii buu oranaya. Markaasaan idhi, warniyo maxaa nadaa nin baan kuri, nadaa nala dhaafo, marka aniga jaadkana qaado nadaa. Markaasaa marka police station kusoo dhawaan, waranga lacag ma hayo. Markaasuu $1000, 1000 shilin marka iska keen buu yidhi. Marka lacagta iga qaad, markaasaan jaadkaydii siiyey. Markaasaan jaad waa maa jaad baad hidhaysa, imikaan ku hidhaya, haddii kale 15 adiga waa lagu hidhaya. Markaasaan idhi ilaa hariga ma gelaye, jaadkiina waan u daaye, 1000 shilinna waan siiyey, waan ka baxay. Markaa maalintii labaad aniga iyo Xasan Abiib oo yani bunka rabnay inaan yani ilaa jaadka lama unay mowta waa haraarada ku jira uun baan meesha xaafadda la yidhaho magaca lagu sheegi jiray, la magaca aan imika ma oran karee. Aniga kelmadaas ma oran kare imika. Okay, markaan bunka agtiisaan ka cabnay, markaan soo noqonay nin Mire oo jaadka unaya un baan qabtay anigana. Markaa waxaan ku yidhi, Mirow, adiga maadoo Siyaad Barre baa kuu soo fasaxay baan ku yidhi markaa jaadka unayso. Markaasaan qabsaday, u gariiray. Markaa imikaan booliska ku soo waayay. Markaan ku yidhi, Xasan Abi buu yidhi, war niyo naga dhaaf ninka Maxamedow, iska dhaaf. War marka maalinta kale intuu tagay unbaa booliska soo dareeraya, ninkan wuxuu ahaa SNM weeye, wax u shaqeeya. Markaasuu yani mataqaana booliska ii keenay. Marka dukaanka idhoo soo baxa, waan soo baxnay, meel baana la geeyey. Marka dadkii kale baa i raacay, ma ogtahay? Marka waxaan ku yidhi, ninkan shalay anigii buu i qabsaday, wuxuu iga qaaday 1000 shilin, marka imikana isagaa jaadka unaan arkay. Markaasaan ku yidhi, markaasaan qabtay nin saaxiibkaygii baa iga qabtay. Markaa witness Xasan Abi baan keenay, ma ogtahay? Marka odayaashii baan la fariistay. Markaasuu yidhi, wallaahi inaan hooyadaydii dhintay ku noqono shilinka kama qaadin buu yidhi. War miyaad rabtay dadkaasoo kale? Marka xumaanta dadkaasna way leeyihin, mogtahay? Ilaa dad walba ma wanaagsan ma adiga. Markaa waa la yidhi soo daa, taasna waa dhibaatadan soo maray baa ka mid tahay. Midka kalena ilaa waatii Cabdulwahaab oo dukaanka seen jiray, mogtahay? Waa tii military midnight, habeenka midnight baana loogu feeliyey magaalada. Marka waxa lagu garaacay habeenkii baa la yidhi, fura fura militarigu. Markaasaan ku yidhi, anigo waa idiin dhammaatay, ilaa militariga magaalada lagu soo galay dukaanka habeenka dhexdiisa, ma ogtahay?
Ayaadii soo weeraray.
Ha, waana la soo weeraray, ma ogtahay? Marka ina Guhaad baa yani albaabkiisa waa bir, waa taqaana teenna waa bir, ma ogtahay? Waa lagu garaacay. Marka la garaayo gow, waaryaa fur, nac soo fur baa lagu fur. Markaas yani mataqaana ku soo jabiyeen ah oo markaa kadib marka waa laga furay, ninkii baa lagu garaacay. Marka Maxamed isaga, ma ogtahay, isagaa oranaya oranaya maqlaya, ma ogtahay? Ninkii markaa kii kale waardiyadii buu ka yahay hortiisa. Marka waxaan ku yidhi, marka intaan albaabka soo furay, markaasaan kaale soo eg. Markaasuu intuu soo galay soo egay, go'a shaalka ma qaataa buu igu yidhi, ma ogtahay? Markaasaan ku haddaa qaadatona, markaa ma nin qoriga maanta habeenka midnight maxaa odhanaysa, haddaa doonto qaado baan ku yidhi. Marka afkayga markuu arkay, afkiigay buu arkay yani inuu adag oo yani reer Hargeysa ahayn. Markaasuu yidhi, oh okay, xidho. War markaasaan idhi, war meesha dulmiga, war marka hore lama maqli jiray, ma ogtahay? War nima meesha dulmisana, subxaan Allah, waa maxay askartan oo dadkoodii sida uu yeelaya? Ilaa dadkan waaba ajaayib. Markaa labadaa maalin, Labadaa maalin wallahi weligee ma iloobay taas.
Ayaa kugu daray. Waa gartay.
Waa dhibaato u dara wey dhibaato.
Tolo sheeke aad iga sheekeynayso lahayd laba kabood oo kala kaana.
Oh, horta Cabdulwahaab marka labada marka la isu geeyo, taas waa funny way, ma ogtahay? Waniyo niman askar baa soo galay military, ma ogtahay? Markaasaa aniga waqtiga waa 12 qadada intaan qadiya, ma ogtahay? Jaadkan waatan ku sheegay oo xaraaradii ugu jirtaa, ma ogtahay? Markaas unbaa la yidhi go'a soo saar. Markaasaan idhi, okay, gooye soo saar, bal noo furona soo tus baa la yidhi. Markaan eegana waa military, waa saddex qof. Marka kobaha waxaa jira qaali, waxaan dhignaa laba oo yani laba kala yani kala jaal, ma ogtahay? Markaasana gaadhina. Markaasuu midka kale yar, ninka kale kobihii buu qaaday, kii kale goa, labadaas sidaas ay u qabteen, waa iga tageen. Marka tageen, markaasuu soo noqday. Marka soo noqday, markaasaa la yidhi, Kobihii baa ka soo qaaday, markaa soo noqday kobaa la iibin lahaa. Marka askartii baa doonaysa kobaa intaa naga hado askarta moogta Ee iminka halkan oo kale wadankan way ku badbaadinayaan, moogtahay.
Iibiyaan.
Kaas marka kobaha inta hadeen baa meel geeyay marka inuu iibiyaan. Marka qofkii ka iibsan lahaa, ilaa kobahaas waxaan ku iibin jiray qaali baan ku iibin jiray, waa kobaha qurux badan oo yaa flower halka ku leedahay leeg, moogtahay. Markaasuu ninkii gabadhu markaa isku egday baa u noqon weyday, sida kulley baan aniga ku fikiray. Markaa intuu igu soo noqday, 100-ka shilin iska sii buu yidhi. Markaa 100-kii baan siinay ninkii. Marka waa shaqaysteen hogaayar, waa iyaga laftoodii waa shaqa waa u tahay, ma u tahay, waa shaqaystay. Taas marka la fiiriyo, dhibaatada habeenka iyo dhibaatada Mire isku mid maaha.
Way kala duwan.
Way kala duwan tahay. Marka alxamdulilah, wallahi runtii taasaana soo maray. Horta kulley, ma u tahay, qofka dulmiga sameeyana dulmiga isagunbaa ku noqonaysa. Runtii wixii dadka qaarkoodii baan odhanaya halkan aniga wixii Hargeysa soo maray, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan imika halkan ku yaayayso ama meel ka timid inaan dhibaatadan aniga soo maray, waxa yani mataqaan dhibaatadan sheegayo xagga shacabka kuma sheegayo, yani dhibaatada nafsahaan aniga runtii sidii dadka ku dhashay baan la noolaan jiray, dadka magaalada ku dhashay in weliba yani ima moodo runtii nin meel kale ku dhashay ima moodo. Anaa weliba specially afkana si fiican garanaynin oo sidii yani mataqaan, laakiin sida laysoo dhaweeyey waa maasha Allah. Laakiin markaa dulmiga la dulminaya markaad aragto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dadkan yaryar oo imika soo kay waxba ma yaqaanaan. Marka waxaas oo dhan baana soo maray. Cabdulwahaab, caawa oo dhan haddaan hadallo dadka arrimaha qaarkoodii ma dhammaynayno.
Absolutely.
Marka waa taas wey.